Saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba wararkeena. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 31-ka Julaay sanadka 2021. Saaxiibyaal, wararkeena qodobada ugu waaweyn waxaa qeybka qarax lagu hoobto oo ka dhacay magaalada Kismaayo, gaari ay saarnaayeen ciyaaryahanada Jubbaland oo la qarxiyey, tirada dhimashadu aada u korortay. Musiibadii Kismaayo ka dhacday waxa laga diwaan geliyey, maamulku maxay ka yiraahdeen, booliiskuse maxay ka yiraahdeen qaraxa gaariga ciyaaryahanada saarnaa lala beegsaday? Waa imisa tirada dhimashada, dhaawac waa sidee? Muxuu ka yiri madaxweynaha Jubbaland qaraxii Kismaayo ee lagu hoobtay? Xogo ku saabsan qaraxaasi, wararkii ugu dambeeyay magaalada ay ka sameynayaan. Waxaa kaloo idiin soo gudbin doona Axmed Madoobe oo soo saara hanjabaad culus kadib qaraxii Kismaayo. Taliska booliiska Jubbaland ayna u hanjabay Al-Shabaab kadib qaraxaasi dhacay. Booliisku waxay yidhaahdeen, muuqaaladu ayaa idiin soo gudbin doonaa. Farmaajo, Rooble, Axmed Madoobe, Xasan Sheekh iyo dhammaanba xubnaha mucaaradka ayaa ka falceliyey qaraxii baska gaariga lala beegsaday ciyaaryahanada Jubbaland. Dhammaan xubnahaas waxay ka yiraahdeen waa idiin soo gudbin doonaa. Beesha caalamka war la yaab leh iyo kasoo saartay doorashooyinka Soomaaliya xilli weli khilaaf weyn uu ka jiro doorashada gobolada waqooyi. Sidoo kale waxaa idiin soo gudbin doonaa hakad la geliyay doorashada aqalka sare ee Jubbaland. Guddiga doorashooyinka Hirshabelle se weli khilaafkoodu waa uu taagan yahay. Farmaajo ee Fahad Yaasiin xalay mar kale iyo madaxtooyada ku kulmeen. Xogo ku saabsan kulankaasi waxyaabaha laga calaamadeeyay oo idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi kuwo kaloo muhiim ayaa qayb ka noqon doona wararkeena. Saaxiib yaal, qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay channelkeena, subscribe inoo dhegan, baleelkana taabo si kugu soo dhacaan macluumaadka, warbixinada iyo xogaha gaarka ee halkan aan ku baahino. Subax wanaagsan, mar kale soo dhawaada. Aan ku bilaabay warar dheeraad ayaa kasoo baxaya gaari ay saaraayeen ciyaaryahanada Jubbaland oo qarax lagula weeraray bartamaha magaalada, waxaana muuqanayeen dab holac uu ka kacay gaariga uu bas beelay, ciyaaryahano badanna halkaas ay ku dhinteen. Faahfaahino dheeraad ayaa laga helayaa qarax shalay galabtii ka dhacay magaalada Kismaayo oo uu haleelay bas ay saarnaayeen ciyaartooyda kooxda ICCA la yirahdo ee ka dhisan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Gaariga oo qarax uu haleelay ayaa gebi ahaanba gubtay, waxaana ilaa hadda la xaqiijiyey ama janaalkii nasirta loo xaqiijiyey in dhimashadu ay gaarayso lix qof oo ka mid ah dhalinyaradii saarnaa gaarigaasi, halka dhaawacuna uu ku dhadhow yahay ilaa iyo 10 qof oo dad goobtaasi ka agdhow waxyeela ay soo gaartay. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya nooca qaraxa ee haleele gaariga ay saarnayn ciyaaryahanada, waxayna qaarkood sheegaya in qaraxa lagu xiray gaariga baska ee ciyaaryahanada uu saarnaa, kadibna meel dhex markuu marayo uu qarxay. Sidoo kale wararkan hel ayaa sheegaya in qaraxu ah ismiidaamin oo qof isku soo xiri walxaha qarxa oo ciyaaryahanadu soo galay soona raacay baska, kadibna isku qarxiyey. Laamaha ammaanka ilaa hadda weli ma faahfaahin, baaris badan ayaana socoto qaabka iyo nooca qaraxan uu ahaa. Dhinaca kalena madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday Farmaajo ayaa ka tacasiyey geerida dhalinyaradaasi ee ciyaaryahanada. Villa Soomaaliya ayaana soo saartay qoraal. Farmaajo ayaa qaraxaasi ku micneeyey mid argagax ah oo lagu argagixinayo ciyaaryahanada iyo sidoo kale dhalinyarada noloshooda cusub. Farmaajo ayaa ka tacsiyey geerida dhalinyarada ciyaaryahanada ee argagixisada Al-Shabaab ay ku xasuuqeen magaalada Kismaayo, isagoo falkaasi ku tilmaamay mid bahalnimo ah oo cadowtinimadana ka fog. Marka laga yimaado qaraxa dhalinyarada ay ku dhinteen, madaxweynaha Jubbaland ayaa qudhiisa ka hadlay. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa soo saaray fariin u muuqata hanjabaad, wuxuuna yiri: "Waxaan u tacsiinayaa bahda ciyaaraha Jubbaland qaraxii argagixisada ay la beegsadeen baska kooxda kubadda cagta ee ICCA ee ka dhisan magaalada Kismaayo, waxaana geeriyooto ciyaaryahano badan. Waxaan Alla ugu baryaynaa jannadii Fardowso dhalinyaradaas," ayuu yidhi. Al-Shabaab waxaa ka go-an beegsiga qof walba oo annaga naga mid ah ayay beegsanayaan. Waa inaan u midoobnaa dagaalka ka dhan Al-Shabaab. Waxay beegsanayaan indhaha bulshada, dhalinyarada, ayuu yidhi, waana cadowgeena koowaad, aan u istaagno dagaalka Al-Shabaab. Dhowaan ayay ahayd markii ugu baaqay in loo midoobay in kooxda argagixisada Al-Shabaab lala dagaalamo. Dhinaca kalena booliiska Soomaaliya ayaa qudhooda ka hadlay. Waa booliiska Jubbaland ayaa soo saaray qoraal u muuqda mid ay kaga fal celinayaan qaraxaasi dhacay. Afhayeenka ciidanka booliiska oo ka hadlaya qaraxan dhacay iyo weliba tallaabooyinka ay qaadeen ayaa yiri:
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkan jaraa-id waxaan galabtay halkan aan ugu qabanay dhacdadii shilka ahayd ee ay ka dambeeyeen dhagarqabayaashu, iyagoo doonaya halkaas inay dhibaato badan ku gaarsiiyaan dhalinyaradii isboortiga ee gaarigaa saareyd. Halkaas khasaaraha ka dhacay markaan xaqiiqadiisa idiin sheegno wuxuu ahaa laba ka mid ah kooxdii isboortiga oo ku geeriyootay iyo darawalkii gaariga wadaha ka ahaa. Khasaaraha dhaawac ee ka yimidna wuxuu ahaa shan ka mid ah tiimkii gaariga rabay in ay yacni ku tagaan halka daafurka uu ka dhacayo.
Isla waqti ahaantaas shantana afar ka midihii dhaawacoodu waa dhaawacaadu fudud weeye. Hal shaqsi oo kamid a ayaa dhaawaciisu culus yahay, iyagana Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa in uu u boogadhayo. Ujeedka ay ka lahaayeen oo ay howlahaas ay u sameynayeenna wuxuu ahaa maadaama naadiyadii ciyaaraha isboortiga ee furmi lahaa xilliga kan ay loogu diyaarsanaa isbartiibada gobolka Jubbada Hoose ee magaalada Kismaayo, halkaasoo ay xaadir ku ahaayeen madaxweynihii iyo golihii xukuumadda mas-uuliyiin ka mid ah oo ka socotay. Isla waqti ahaantaas waxaanu bulshada u sheegaynaa inayan bulshada reer Jubbaland arrintan iyo wax lamida midna aysan niyadooda iyo moraligooda ayan waxba khalkhal la gelin karin, in ayan nabadgelyada, horumarka iyo amniga ka jira Jubbaland in ayan wax ugu dhimi karin. Isla waqti ahaantaasna waxaanu rajaynaynaa si deg deg ah in aanu jawaab uga bixin doono arrintaasna. Dhacdadeedii waxaa hadda Maraykan ku jira oo gacanta ku haya waa qeybtii loogu talagalay ee sida khaaska ugu tababareyd iyo ciidamada oo dhammaanba baaritaan buuxa arrintaa ku haya. Waxaanu rajaynaynaa inay intaas khasaarada ku ekaato, inayn dib dambe arrintaas usoo noqon doonin, in ay kuwaana qaadan doonaan kuwa kaleeto oo naftooda haligayaasha ah oo loogu soo miidaaminayo siday ehelkooda, waalidiintooda iyo walaalahooda iyo dadkood ay ugu gumaadi lahaayeen, taasoo ay ka dambayso fikrado shisheeye oo aan ummadda Soomaaliyeed naxadin iyo wanaag midna aan la rabin. Isla waqti ahaantaas waxaanu rajaynaynaa arrintaas inay sidaas tahay, in ayan jirin waxyaabaha laga sheegayo social media aanu ku arkayno, inaysan jirin TV-yada iyo idaacadaha hadda yacni aanu wararka been abuurka ah oo meesha gumaad iyo khasaarooyin aada u fara badan ay ka dhaceen faafinaya. Meesha xaqiiqadooda waxay noqotay labadaas ka mid ahayd isboortigii oo ku geeriyooday iyo wadihii gaarigaas. Wax kaleeto oo intaas dhaafsiisan oo khasaaraha kama jidho halkaa.
Afhayeenka booliiska iyo kaasi ahaa. Saaxiibyaal, wixii soo kordha oo warar ah waa idiin soo gudbin doona. Isla warkii ugu dambeeyay haddaan eegno Kismaayo, howlgallo culus iyo ciidamada ammaanku ay sameynayaan, waxaana howlgalladaas lasoo sheegin xaafado kala duwan ay ka socday. Ciidamada ammaanka Jubbaland ayaa saakidii hore waa berigii howlgallo culus ka bilaabay magaalo xeebeedka Kismaayo, xarunta ku meel gaarka ee Jubbaland, waxaana howlgalkan uu daba socdaa qarxii maanta ka dhacay. Afhayeenka booliiska Jubbaland oo wariyaasha la hadlay, sida hadda muuqaalkiisa aad daawateen, waxa uu sheegay inuu ku raajoogaan kooxihii ka dambeeyey qaraxa Kismaayo lagula egtay kooxdan ciyaaryahanada ah. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay soo gabagabayn doonaan howlgallada saaki ka bilowday magaalada Kismaayo. Waagaa Kismaayo iyo wararkeeda, saaxiibyaal, wixii kusoo kordhaa waxaa naga xasuusana muuqaaladana dambe. Ra-iisul wasaare Roble ayaa maanta dib ugu soo noqonaya magaalada Muqdisho, isagoo ka qaybgalay shirki ka dhacay magaalada London ee dalkaasi Britain, kaasoo looga hadlayay arrimaha waxbarashada Soomaaliya. Shirkan ayaana ahaa mid ra-iisul wasaaruhu kaga qaybgalayay, Soomaaliyana ku matalaya. Sidoo kale waxaa dhacay kulamo duceedyo oo ra-iisul wasaaruhu la yeeshay dhammaanba madaxda ka qaybgashay shirkaasi. Sidoo kale ra-isul wasaare ayaa la kulmay ra-isul wasaaraha wadankaasi Britain Boris Johnson, isagoo kala hadlay arrimaha ay ka mid yihiin Soomaaliya iyo sidii loogu taageeri lahaa dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo doorashooyinka. Wararka ayaa sheegay ra-iisul wasaare Roble isla maanta Muqdisho dib ugu soo noqonaya, kadibna uu gudageli doono arrimaha la xiriira doorashooyinka oo muhiimada koowaad uu siinaya, gaar ahaan in cadaadis la saaro maamul goboleedka Koonfur Galbeed sidaasna u bilaabi lahaa doorashooyinka aqalka sare, iyo sidoo kale xalholista khilaafka guddiyada doorashooyinka gobolada waqooyi oo ilaa hadda weli khilaafkoodu taagan yahay. Ra-iisul wasaare Roble ayaa la sheegay in ahmiyad gaara uu siinayo. Sidoo kale janaalka Nasirta ayaa ogaaday ra-iisul wasaaruhu toddobaadka dambe uu safaro ku tagayo qaar kamida maamul goboleedyada. Magaalooyinka la calaamadeeyay waxaa kamid ah sida magaalada Baraabo oo indhaindhan u tegi doono doorashada. Si lamid ah wuxuu tegi doonaa magaalada Baydhabo, Dhuuso Mareeb uu qorshuu yahay. Wararka qaar ayaa sheegaya in xitaa ra-iisul wasaaruhu isla maanta laga yaabo inuu u duulo magaalada Garowe, caasimada Puntland, si uu kaga qaybgalo munaasabada sanad guurada 23aad ee Puntland aas-aaskeeda 1da Agosto oo habeen dambe ah, waa 1da Agosto oo caawa ku beegan. Waxaana laga yaabaa ra-iisul wasaaruhu isla maantaba inuu u duulo magaalada Garowe, caasimada Puntland, halkaasoo ka soconaysa qabanqaabada iyo soo dhaweynta munaasabada 1da Agosto, laguna casubay madax badan oo kamid ah xubnaha mucaaradka iyo weliba sidoo kale xubnaha dowladda federaalka. Sidoo kale ra-iisul wasaare Roble waxaa horyaala ajendooyin badan oo dhanka siyaasadda ah, iyadoo lasoo sheegayo in waxyaabo badan ra-iisul wasaaruhu rabo in uu xaliyo oo ay qayb ka tahay guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland Oo ilaa hadda xal aan laga gaarin. Dhinaca kalena, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa xali mar kale kulan gaara ku yeeshay madaxtooyada Soomaaliya. Labadan hogaamiye ayaa la sheegay si gaara iskaga wada arrinsadeen xal u helista arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo sidoo kale siday usoo saaran lahaayeen xooggan ay u gey lahaayeen xildhibaano ayagay wataan. Fahad iyo Farmaajo ayaa la sheegay in kulankan oo kii ugu waqtiga dheeraa si gaaran ay u gorfeeyeen arrimaha la xiriira xal u helidda khilaafka weli ka jira gobolada waqooyi maareyntooda. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in Fahad iyo Farmaajo ay ku taamayaan sida ay usoo saaran lahaayeen at least ilaa iyo 180 ilaa iyo 200 oo dhalinyaro ah oo xubnaha Farmaajo taabacsan oo codadkoodana la isku haleyn karo, sida wararku ay sheegayaan. Waxaana lasoo sheegay in Fahdi Farmaajo ay dejeen qariirad cusub ay ku jeexi rabaan ama ay rabaan inay ku qeexaan ama ay ku wajahaan doorashada Soomaaliya, ayagoo la sheegay in ahmiyad gaar ay siinayaan magaalooyinka hadda ayaga taabacsan sida Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug. Magaalooyinka kale aan taabacsaneyn ayaa la sheegay in la rabo inay u adeegsadaan dhaqaalaha dowladda Qatar ay ku maalgelinayso Soomaaliya. Fahad ayaa la sheegay in aragtaan Farmaajo usoo jeediyey magaalooyinka kale ah Kismaayo iyo Garowe in loo adeegsado dhaqaalaha Qatar oo xildhibaanada ay rabaan in halkaas saaxiibadooda ah la siiyo lacago ku dhow ilaa iyo 10,000 ilaa iyo waa lacag udhexeysa 50,000 ilaa iyo 100,000 oo dollarka Mareykanka, si lacagahaasi ay usoo faangareeyaan, maadaama halkaas ay awood badan ku lahayn, laakiin awoodda bedelkeeda ay adeegsanayaan lacagta dhaqaalaha oo awood ahaan ugu adeegsanayaan. Wararka qaar sidoo kalena Helin ayaa sheegaya in Fahad Yaasiin oo soo jeediyey in xoog weyn la saaro arrinta Jubbaland oo laga yaabo in xubnaha aqalka hoose dhammaantood ay noqdaan xubnaha mucaaradka ay wataan. Farmaajohi Fahad ayaa la sheegay inay dejiyeen qariirad ay ku wajahayaan doorashooyinka xildhibaanada, ayagoo ku taamaya in tan gobolada waqooyi, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Galmudugba ay noqdaan kuwo ayaga raba inay soo saartaan. Waagaag ugu dambeynna, beesha caalamka war cusub ayay kasoo saartay doorashooyinka Soomaaliya. War-saxaafeed kasoo baxay beesha caalamka ayaa rajo wanaagsan loogu muujiyay hanaanka ay ku bilaabatay doorashada Soomaaliya, waxaana madaxda golaha wadatashiga qaranka ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada loogu baaqay inay sii wadaan kulamadooda inta ay ka dhammaanayso geedi socodka doorashooyinka. Sidoo kale beesha caalamka ayaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada ugu baaqay in si aan dib u dhac dambe loogu imaan la abaabulo oo xoog weyn la geliyo abaabulka doorashada aqalka sare oo ay ahayd inay bilaabato 25-ka bisha Julaay, balse qoraalka ayaa lagu xusay inay bilaabatay 29-ka bishan oo 3 maalin oo 4 maalin dib kaga dhacday. Laakiin saa badelkeeda beesha caalamka ayaa dalbadan inaan la joojin oo xoog la saaro doorashooyinkaasi. Saaxiibada caalamka waxay soo dhaweynayaan horumarka laga sameeyey hirgelinta heshiiskii 27-kii May ay wada saxiixeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, waxaana ay ugu baaqeen dowladda federaalka in si dabacsan ay u eegto arrimaha la xiriira abaabulka doorashooyinka aqalka sare oo bilaaban lahaa 25-ka bisha, laakiin 29-ka bisha bilowday. Tusaalooyin horumarka ugu waaweyn ee la sameeyey waxaa kamid ah in la qabtay doorashooyinka kuraasta aqalka sare. Waxay tahay horumar weyn oo doorashada Soomaaliya laga gaaray, ayaa lagu yiri beesha caalam qoraalka kasoo baxay beesha caalamka. Inta badan guddiyada maamula ee doorashooyinka hadda waa la dhisay, waxayna iska dhex doorteen madax, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, waxayna bilaabeen hooshooda, waxaana ku dhiirigelina in lasii wado doorashooyinka, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay beesha caalamka. Beesha caalamka ayaa ugu baaqday dowladda federaalka in ahmiyad gaar ay siiso oo aysan qalalaaso ka abuurin doorashooyinka. Waxaa la qaabtay shirar hordhac oo ah oo guddiga amniga doorashooyinka oo ra-iisul wasaaruhu oo horkacayay iyo weliba xubnaha kale ee ammaanka u qaabilsan. Si weyn ayaana amniga diiradda loo saaraya, ayaa lagu yiri beesha caalamka. Doorashada aqalka sare ee ka bilaabatay Jubbaland ayaa la sheegay in beesha caalamka si weyn ugu riyaaqday hanaanka doorashooyinkaasi ay u dhaceen. Waxaan ku baaqaynaa in shaqada harsan in la gunaanido oo la qabto, geedi socodka doorashooyinka uu noqdo mid hore u socda, islamarkaana qaab wada ogal ah wax walba ay ku socdaan. Arrimahana mudnaanta degdega la siiya ee qayb ka tahay oo diyaargarow dheeraada la geliyo oo ku saabsan amniga doorashada aqalka hoose. Beesha caalamka ayaa sidoo kale ku bogaasay dhinacyada kale ee weli aan bilaabin doorashooyinka maamul goboleedyada inay bilaabaan doorashada oo ay gudagalaan.